السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. علو الهمة waa kelimad aada u qiimo badan, kelimadaas in la aad iyo aad loo fahmo. Kelimadan aan soo dhignay meesha ama maqaalkan yar aan soo dhignay halkan waa maqaal aad iyo aad muhiim u ah oo ay habboontahay in la fahmo. Culuwul himma waa qofka oo hankiisa uu sarreeyo ama doonistiisu ay sarreyso iyo naftiisa yacniga hamigeeda iyo naftiisa doonistiisu ay aad iyo aada u sarreyso oo meel higsanayso oo higsi leh ayaa looga jeedaa culuwul himma. Oo qofku inuu yacniga yeesho han, oo qof hanka ka fadhiya, maskaxdiisu fadhido, meel fog aan yacniga ifsanaynin, waa inaanu noqon, ee uu noqdaa qof yacniga sareeya hankiisu uu yahay. Waayo mar walba Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay arrimaha kuwada sarreeya, sida inoogu iman doontaba maqaalka dhexdiisa. Oo addoonka wuxuu jecel yahay halba halka uu ka sarreeyo iyo meelba meesha ay ka sarreyso inuu addoonku ku fekero oo doono ayuu Allah tabaaraka wa tacaala uu la jecel yahay. Saa darteed aqwaashan waa aqwaal aad iyo aada u fiican oo qiimo badan. Waxaa maqaalku leeyahay hunaaka aqwaalun mudii'a, qowlal ifaya ayaa halkan ku sugan ama halkaa ku sugan, wa kalimaatun ma'thuura, iyo kelimaad la soo raray oo yandiqu biha alculamaa'u, culimmadu ay ku dhawaaqeen oo ku hadleen, wa tajrii ku socotay oo ku durdurtay ama ku dareertay calaa alsinati alxukamaa'i waaludabaa, carabada dadkii xikmadda lahaa iyo adiibyadii kuwii adabka carabiga aadka u yaqaanay, yacniga luqa alcarabiya aadka u yaqaanay ee ugu xeel sarreeyey. Aqwaashaasi tubayinu fadla alhimma, himmada sare ama qofkoo han sare yeesha ayay caddaynaysaa, wa tarfacu min qadriha, qadarkeeda iyo sharafteedana kor bay u qaadaysaa, kor ayay u qaadaysaa, wa tucli min sha'nihaa, sha'nigeedana way kor yeelaysaa, yacniga arrinkeeday kor yeelaysaa. Marka intan ku xigtaana waa iyadoo soo laba noqotay uun laba jeer naskhi ku sameeyey oo saasay mukarar weeye. Marka aqwaasha qowlka ugu horreeya waxaa laga soo wariyaa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu annahu qaala, inuu yidhi Cumar bn Khadaab: laa tusgiranna himmatakum, laa tusgiranna himmatakum, laa tusgiranna yay yaraanin, himmatukum himmadiinnu iyo hankiinnu yuu yaraanin, fa innii lam ara aqcada can ilmukramaati min sigari alhimam, waayo ma aan arag anigu wax uga fadhiisin badan qofka canilmukramaati, waxyaalaha karaamada ugu jirto inuu ka fadhiisto, min sigari alhimam, himmadiisoo yaraata wax uga fadhiisin badani ma jiraan. Oo himmadaadoo yaraataa waxay keentaa inaad waxyaalaha karaamada iyo sharafta leh ka fadhiisato oo aad ka dhacdo oo aadan noqon yacniga mid ku sifaysan ayay keentaa. Marka waa xikma aad u la yaab leh. Himmadoo qofka hoos u dhacdaa, himmada qofka hoos u dhacdaa ayaa waxay keentaa wax kastaoo karaamo loo sharaf leh inay ka riddo oo hoos uga riddo. Qaala alimaamu Maaliku raximah allahu tacaala: wa calayka bimacaaliyi alumuur, bimacaaliya alumuur, arrimaha kuwooda sare laasim, wa karaa'imiha, iyo kuweeda sharafta leh ee karaamadu ku jirto, wattaqi radaa'ilaha, kuwooda liitana iska ilaali, wamaa safa minha, iyo waxa i noqdaa mid hoose. Safa waxaa looga jeedaa waxa yacniga safaha ee liita, wamaa safaha minha, iyo waxa noqda mid yacniga safaha oo liita noqda.
Fa ina Allaha tacaala yuxibu macaaliya alumuuri wayakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa arrimaha kuwooda sarreeya, wuxuuna necab yahay kuwooda liita. Xadiis baa ku ansaxay cibaarada noocan ah oo nebiga kaga ansaxay sala Allahu calayh wasalam bihada allafdi, inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur wayubgidu safsaafahana. Waa ku soo aroortay yakrahu, halkaa yakrahu. Marka waa xadiis saxiixa, Allah inuu jecel yahay arrimaha kuwooda sarreeya, necab yahayna kuwooda liita. Qaala bacdu alxukamaa: alhimmatu raayatu ljiddi. Himmada sare waa calanka dadaalka, oo qofka dadaalkiisa calan waxa u ah inuu himmad sare leeyahay. Iyadaa hagaysa, iyadaa dadaalka ku dhiirigelinaysa oo ku soo kicinaysa. Qaala bacdu albulagaa, dadka balaaqada u saaxiibka qaar ka mida waxay dhaheen: culuwu lhimami badru nnicam. Qofka himooyinkiisa oo sarreeya waa badru nicam, waa beerista nicmooyinka, oo yacniga qofkii nicam iyo wanaag bay u beerayaan iyo waxyaalo khayraad ah ayay u beerayaan, oo wanaagyay yacniga u birqinayaan oo usoo barbaarinayaan ama usoo beerayaan. Oo bedriga waxa la yidhahdaa waa waxa dhulka lagu guro suu uga soo baxo. Marka waxaa loo jeedaa nicam bay u beerayaan oo usoo saarayaan himooyinkiisa sarreeyaa qofka. Ruwiya can amiiri almu'miniin wa ruwiya can amiiri almu'miniin Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qowlahu, waxaa laga soo wariyey Caliy bni Abi Taalib hadalkiisa, Allah ka raali noqdee: waidaa adma'atka akufu rijaali kafatka alqanaacatu shicban wa ra'yan, shicban wa ra'yan, wa rayan, wa rayan waa dheragii wey. Idaa adma'adka, markay ku oomiso, akufu rijaali, ragga yacniga gacmahoodu ay ku oomiyaan oo ku haraadiyaan, waxba aad ka heli weydo, kafadka alqanaacatu, waxaa kugu filan kalsoonida naftaada aad ku qabto ayaa waxay kuugu filan tahay shibcan wa rayan, dhereg iyo dheregsanaan iyo cokanaanba iyada kuugu filan. Fakun rajulan rijluhu fi tharaa, shadriga dambe halkaas ka bilaabmaya. Fakun rajulan, qof noqo ama nin noqo, rijluhu lugtiisu ay ku sugan tahay fi tharaa, ciidda, wa haamatu himmatihi, himmadiisa sarena ay ku sugan tahay fi thuraya, laxaha ay ku sugan tahay. Thuraya waxaa la yidhahdaa xidigaha urursan ee lixda ah ee caanka ku ah laxaha loo yaqaano wey, ama afagaalka loo yaqaano. Xidigahaas ha joogto himmadaadu, yacni himmadaadu ha sarrayso, oo qof dhulka jooga laakiin halka u sarraysa himmadiisu ay jirto ahaw baa looga jeedaa. Kun rajulan rijluhu fi tharaa wa haamatu himmatihi fi thuraya. Beytkaas aada u caana ah oo aada loo soo wariyaa oo ay culimmadu aada u soo wariyaan. Marka Cali bn Abi Taalib wuxuu inoo sheegay qaacida cajiib ah oo ah haddii aad aragto cid kale inaanay waxba ku taraynin, qanaacadaada laasim, oo himmadaada waa inay ka mid ahaataa qanaacada, inaad qanacsan tahay oo hankaagii iyo waxaad naftaadu ay doonaysay ku qanacsan tahay oo aadan ka niyad jabin. Haddii arrinaada rabtay layska kaa hortaagay, kuu suuro geli weydo, yay ku celinin cid kaa joojisay ama cid kuu diiday wax, yay ku haraadin. Waxaa kugu filan dhereg iyo cokanaansho kuugu filan qanaacadaada iyo inaad qanacsan tahay. Fakun rajulan rijluhu fi tharaa wa haamatu himmatihi fi thuraya. Qaala Cantara, Cantara ninkii la odhan jiray, Cantarata ibnu Shadaad Alcabasi, waa nin ka mida jaahiliyadii raggii noolaa oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam jaahiliyadii ka horreysay ayuu ahaa ee noolaa. Marka Waxa dhacday wuxuu ahaa udabadii khatarka ahaa ee aad iyo aad edebka ugu horreeyay ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: dacuunii ajiddu fii talabi alculaa fa udriku su'lii aw amuutu fa ucdara. Idaaya aan dadaalo oo meesha meel ugu sarrayso aan ku dadaalo oo aan gaadho wixii aan dadka su'aalayay doonayay, yani doonistaydii. Su'li waa qofka doonistiisa iyo waxuu rabo, waa madlabkiisa. Aw amuutu fa ucdara, ama aan dhinto oo la cudur daaro anigoo iyadii doonayo oo waddadeedii haya. Yacniga ninkaasi himadiisii iyo doonistiisii isagoo dabada haya oo ku socda ayaa waxaa ka soo gaadhay geeridii baa la odhanaya, waa lay cudur daaraya. Marka anoo dantaydii wataa ayuu isagoo dantiisii watuu u dhintay baa la odhanayaa macnaheedu weeye. Marka yacniga saa ii daaya buu leeyahay. Wa qaala ina lii himmatan ashaddu min asakhri. Waxa uu haddana yidhi mar labaad, waxaa aniga ii sugnaatay himmad iyo yacniga hammad oo ah himmo sare iyo han sare ayaan leeyahay oo ka adag dhadhaabta, wa aqwaa min raasiyaati aljibaali, iyo buuraha kuwooda aasan, yacniga kuwooda xoogga badanee waaweyn. Raasiyaadka buuraha waaweyn ba la yihahdaa. Waxa la yihahdaa buurta inta soo jeedaa in leeg baa dhulkana kusii aasan. Marka wuxuu leeyahay buurtaas yacniga barhkeedna aasan yahay barhkeedna muuqday, buuraha ugu waaweyna ayuu ka xoog badan yahay hamigayga iyo himadaydu iyo hankaygu uu ka wen yahay ayuu tilmaamayaa. Marka waxaa loo soo qaadanayaa uun qofku inuu himadiisa sarraysiiyo, in loo isti'naaso ayaa loo soo qaadanayaa.